Dhammaan hablaha xisbiga Waddani ee magaalada Burco ama gobolka Togdheer, waxaan idinku salaamayaa salaad niyada, waana ku faraxsanahay hablihii la soo kifaaxay xisbiga ee la soo dadaalay ee wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo tacabkoodiiba hor u geliyey inaan caawana fursad u helo inaan mar labaad la kulmo oo aan fariin kaga tago. Waa marka koowaadee, Burco waxaa ka muuqda isbeddel weyn. Isbeddel kastana inta badan marka haweenku taageero ayuu guulaystaa. Marka maadaama Burco uu ka muuqdo inay midowday, dardaarankayga koowaad waxa weeye, idinku dee Waddani baa tihi, Waddanina wuu soo korayaa oo wuu soo badanaya. Marka hablaha gobolka Togdheer inaad midaysaan oo ugu baaqdaan Waddani baan idinkaga tegaya fariinta koowaad. Waxaa ka warqabtaan in xilli doorasho loo diyaargaroobayay hadda, doorashadii madaxweynaha 13-ka Noofembar sanadkan aynu ku jirno ayay ku muddaysan tahay doorashada madaxtooyadu. Doorashada madaxtooyadu inay maalin dib u dhacda ma ogolin. Inay saacad dib u dhacdo ma ogolin. Waa inaynu u diyaargarownaa in doorashadu wakhtigeeda dhacdo. Waxaan hablaha uga mahadnaqayaa dadaalkoodii hore. Guusha Waddani iyo inaan musharax madaxweyne guushayduba way ka dhowdahay tii berigii hore, doorashadii hore. Shacbiga Somaliland, Muuse Biixina wuu tijaabiyey madaxweynenimadiisa, Kulmiyana laba jeer wuu tijaabiyey. Inta badanna suurtagal maaha in saddex jeer hal xisbi la wada doorto isku xiga. Markaa Kulmiya wuu tegey. Waanu tegayaa. Hablaha waxaan leeyahay, dee horta hablaha la isku dhaafay. Fariintayduna waxa weeye, dadaalkii intii hore waa ka badinaysaa. Cidda ugu weyn ee aan maanta doonayo inay kursigay gaadhsiisaa waa hablaha. Waan ogay intaa waxba la hadhaya, laakiin fariintaydu baan gudbinaya. Maanta waxaan doonayaa xoog iyo maal waa haystaan in ay raacisaan. Waxaan doonayaa dadaalkiinna inay raacisaan. Waddani ha guulaysto. Waddani guushiisu waa guusha Somaliland. Waddani wuxuu doonayaa inuu dadka mideeyo.
Kulmiyana wuxuu doonayaa inuu dadka qaybiyo.
Dhammaan dadka martisharafta ah ee halka jooga, xubnaha kala duwan, title kastay leeyihiin oo xildhibaanka u horeeyo, iyo madaxda xisbiga ee iyana halkan joogta iyo inta saxaafadda kala socdaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee halkan beeshan aloosan ay noogu timi, noo tusisay taageerada iyo hiilka iyo dhiirigelinta. Aad baa u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay, waa idinka filaynay, waa idinku kalsoonnahay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Markaan taa ka imaado, waxaa xisbiga Waddani u taagan yahay inuu mideeyo gobolkan, hadday tahay Togdheer siyaasaddiisa, hadday tahay siyaasadda Somaliland, bulshada reer Somaliland oo dhan, daraf ilaa daraf. Waxaynu doonaynaa inaynu beddello siyaasadda qaybinta ah, siyaasadda kala fadhinta ah, siyaasadda danaysiga ah, siyaasadda ah in qofku hunguriga wax ku eego oo ku eego oo uu ku qorsheeyo oo uu halkan noqdo uun hunguriga inay noqoto. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala siyaasad ka duwan oo dadka iyo dalka iyo diintaba danaynaysa oo dhisaysa oo kobcinaysa oo korinaysa oo ilaalinaysa biidni illaahi tacaala. Waxaan leenahay kaasaan doonaynaa inay dadku codka nagu siiyaan, kaasaan doonaynaa inay ku doorataan, kaasaanu doonaynaa inaad nagu taageertaan oo isku kaaya garab taagtaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa muuqata xisbigii xukuumadda werwarka soo food saaray. Maalintii hore soo aniga lagama hadlaynoo lama lahayn guddoomiye xisbigaa looga yeedhay CID-da. Bal hadda u fiirsoo dhar wakhtigii maantana waa aragteenoo hudheelkanaynu joogno beeshii idinka horraysay halkan noogu timaadda askar baa la soo duldhigay oo waxaa la yidhi maxay idinla shirayaan? Bal hadda u fiirsada, maxay idinla shirayaan? Dee arrintu way soo dhaaftay halkii hore, waa carjuuq dheh. Maxay idinla shirayaane idiin taageerayaan? Dee marka qabqabtaay baa ka dhacaysee, bal idinkuna marka baxaysaan halka iska ilaaliya. Xukuumaddii way dawaqdayoo, waa idinkaa arkayo, way dawaqdayoo. Mashkiladdu ma aha inanka halka jooga ama ciidankaa ama badha saabkaa ma aha mashkiladdu, ciidamada booliskana maaha, inamadana ma aha. Waa qolo Hargeysa joogtaa dabada ka wadoo ka xanaaqsan dadkaa reer Waddani iyo dadkii Kulmiye shalay taageerayey ee maanta caqligooda beddelay ee u arkay inay xal tahay dalka in isbeddel ka dhaco, ee aa ka mid tihiin, ee aa garateen aan qofna la soo khasbin, qof walba garashadiisa iyo aragtidiisa uu ku gartay, tii bay ka xanaaqsan yihiin. Waar dadka la khasbi maayee, waar dadka la khasbi maayee, idinkuna ha ku ceeboobina, dadkana ha caburinina. Wixii Alla idiin qoray baa helaysaane, ha isdaalinine, calafkiinna ka qaada. Wixii aa shalayto hadday idin sheegtay oo aa hanan kari weydeen, naga celin kari maysaana. Waa dadkayagii, waa dalkayagii. Waxaannu u bandhigaynaa, qofna khasbi maynee, qorshe iyo hannaan ay nagu raacaan baannu u bandhigaynaa. Marka horena waa dadkayga, warwarkama qabno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, ma haddaan u soo jeedinaya inta halka joogtay, inta kale u soo hilowday Waddan iyo intii hore u ahaydba.
Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana dalkeenna oo aynu isbeddel, insha Allahu isbeddel khayr qaba ka samayno. Insha Allahu isbeddel khayr qaba inaynu dalkeenna ka samayno. Isbeddella waxaa ugu horreeya inay dadku siday u fakerayaan isbeddelaan, oo aanad sharci darro iyo xaq darro iyo nidaam xun madiidan u noqonno, aanad waxaan Ilaahay kugu khasbin aanad adigu isugu khasbin oo tuurta ugu qaadan. Waxaan leenahay maskaxdaadu yay noqon abwaankii sooma odhan maqa lagula leeyahay. Waxaan leenahay qof walbaba adigoo xoroo fakeraya eed aragtidaada ku dooranaysa halkana ku timi. Qolyaha waxa weeye markii ay dadkii hanan kari waayeen ee dalkii hanan kari waayeen adeegsanaya ciidamada ee leh waxa weeye ka kaca oo ka joojiya. Waar dadka ciidan ma joojin karo, war dadka ciidan ma joojin karo, lamana cabiidin karo. Aragtidooday wax ku doonanayaan. Dadkuna waa dadkii shalay, iyagaa xor u ah aragtidooda, iyagaa xor u ah doonistooda, cidina ma cabiidin karto. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu dadkeenna quluubtooda isu soo jeediyo, khayrka iyo wanaagga garansiiyo. Annaguna sheegaannu ku baaqaynaa ee ugu baaqaynaa xukuumadda waa sharciga raaca. Shacabkana waxaanu ugu baaqaynaa sharci darrada diida, sharci darrada ha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina. Xukuumaddana waxaan leeyahay waar sharciga raaca. Annana waxaannu diyaar u nahay inaannu sharciga ilaalinoo raacno insha Allahu tacaala.